Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saaka waxaa halkan isugu yimi xubno ka mida guddidii ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaana kalifay soo baxan cusub ee uu aada u soo dilaacay xanuunkii oo dib u soo noqday iyo warwarka iyo dareenka uu geliyey shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba, sidii looga hortegi lahaa ama looga gaashaaman lahaa iyo wixii talooyin la isweydiin lahaa iyo wixii macluumaad lala wadaagi lahaa dadweynaha labadan bilood ee u dambeeyey ee uu xanuunku dib u soo cusboonaaday. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa marka hore inaan la wadaago shacabka bishii aynu soo dhaafnay sideedaad oo uu dib u soo bilowday xanuunkan caabuqani, dadkii uu maxaan ku dhahday u soo dhacay ama laga helay, iyo bishan Sebtembar ee sagaalaad aynu ku jirno dadkii xanuunkaa laga helay, inta laga helay, inta laga baadhay iyo inta laga helay iyo inta u dhimatayba. Bishii aynu soo dhaafnay waxaa la baadhay 8986 qof ayaa la baadhay. Waxaa laga helay 261. Waxaa u geeriyooday 16 qof. Bishan aynu ku jirno oo 20 cisho ah waxaa la baadhay 6969 qof. Waxaa laga helay 906. Waxaa u geeriyooday 50. Waxay ku tusaysaa xogtaasu inuu aad iyo aad u soo xoogeystay, waxyeeladiisuna ay aad u weyn tahay. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka waxyaabaha aynu haysanno ee ama ay tahay daaweyn ama ka hortag ay taha ah ee xanuunkan lagula tacaali karo. Waxaynu haysannaa 171 sariirood oo lixda gobol ee waaweyn ee dalka cisbitaladooda yaalla. Waxaynu haysannaa shan mishiin oo kuwa dhaliya ogsajiinta dadka uu soo rito lagu xidho. Waxaynu haysannaa gaaska, haamaha gaaska. Boorama waxaa yaalla 30, Hargeysa waxaa yaalla 230, Berbere waxaa yaalla 203, Burco waxaa yaalla 150, Ceergaabo waxaa yaalla 52, Laascaanoodna waxaa yaalla 15 baa yaalla. Waxaa la tallaalay oo tallaalka la isticmaalay 65,000 oo meelah, 30,000 oo meelah, 30,000 oo meelah, 125,000 oo tallaal ayaa intii uu xanuunkani bilaabmay ka baxay wasaaradda caafimaadka. Waxaa yaalla tallaal cusub oo shalay loo qaaday gobollada oo dhan, beritana ka bilaabmi doona oo Khamiis ah goobaha caafimaadka ee loogu talagalay ee tallaaladii horena ay ka shaqaynayeen. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa xanuunkaasu inuu dib u soo noqday, faafitaankiisuna aad u dheeraynayo, aadna u xoog badan yahay. Waxa la hubo ee lagaga hortegi karo na waxaa ugu weyn waa tallaalka. Anigoo inta kale uga bixi doona wasiirada kale ee weheliya, waxaan kula dardaarmayaa shacabka Somaliland, maadaama aynu haysanno maanta tallaalkii oo aanu rabno magaalooyinka iyo miyigaba inuu gaadho, oo weliba miyiga mid gaara loogu talagalay oo hal mar uun la qaadanayo, magaalooyinkana kii labada jeer la qaadanayay ah. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo in tallaalka loo dareero oo tallaalka la qaato. Waxaa la hubiyey qofka la tallaalo inuu boqolkiiba dhowr iyo 90 uu uga adkeysi badan yahay qofka aan la tallaalin. Waxaanu ayaan dhow idinla wadaagi doonaa xogta ah dadkaa geeriyooday inta la tallaalay intay ahayd Iyo inta aan la tallaalin, dabadeedna ay muuqato waxtarka tallaalku halkaa ka muuqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan idinku baraarujinayaa in tallaalka la qaato. Waxaan uga baxayaa hadalka inta kale wasiirada kale iyo weheliye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.